Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kulmiye Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeya xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo qarka u saaran in uu burburo, xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin si weyn u muujinaya in dib u dhac shirkaas uu ku imaan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta dekada weyn ee Muqdisho kasoo dejisay gaadiid dagaal iyo sidoo kaleba hubka raadeerka ee lidka diyaaradaha, taas oo laga keenay dalka Turkiga oo uu keenay markab dhowaantan kusoo xigtay dekada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Sida aan ku helayno xogo muhiim ah, shirkii u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qarka u saaran in uu baaqdo, iyadoo dhinaca kale madaxtooyadu ay qaaday tallaabooyin ay si weyn ugu diidan tahay in shirkaasi uu dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin dib u dhac weyn ku keeni kara shirkii ay ku ballansanaayeen xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo saacadihii tagay dood weyn ay ka dhalatay qabsoomidda shirka iyo halka uu ku qabsoomayo oo madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleba Madasha Mustaqbalka ay isku fahmi la-yihiin. Ayaa dhinaca kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar deg deg ah ugu amabaxaya magaalada Addis ee dalka Etoobiya, halkaas oo uu kaga qaybgelayo madasha madaxda iyo sidoo kaleba wadamada Afrika, kuwaas oo ku midaysan Midowga Afrika. Shirkan oo mid sanadla ah oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa la fahansaneen inta maalin ee uu qaadan karo. Hase ahaatee, ila ku agdhow Villa Soomaaliya waxay ii xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu maanta baxay, iyadoo dhinaca kalena ujeedku uu yahay in halkaas uu ka qayb galo shir madaxda iyo sidoo kaleba wadamada Midowga Afrika ay isugu imaanayaan, taas oo dhinaca kale la rajeynayo in madaxweynuhu uu khudbad ka jeediyo. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad waxa uu ka jeedinayaa shirkaasi isagoo dhaleeceyn doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qarka u saaran inay dib ugu laabtaan magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo, iyadoo oo laga ambaqaadayo tallaabooyin Villa Soomaaliya ay qaaday. Marka hore, safarka madaxweynaha oo aan horey loo sii ogeysin xubnaha mucaaradka waxa ay keeni kartaa in xubnuhu ay qaataan go-aan, iyada oo dhinaca kale horey ay u taagneyd dood weyn oo la xidhiirta in shirkaas uu ka dhaco xeendaabka Xalane, gaar ahaan The Airport Hotel, halkaas oo hadda ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliyana waxa ay ku andacoonaysaa in shirkaas uu ka qabsoomo madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana siyaasiyiinta Soomaalida ah iyagu ay go-aan ka gaari karaan arrimaha masiirkooda. Hase ahaatee, isfaham daro weyn ayaa weli taagan. Sheekh Shariif oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhinaca kale waxa uu wadaa waanwaantii ugu dambeysay, isagoo u kala dabqaadaya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo Villa Soomaaliya oo dhinac kale ah, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya xoogga uu saaraya in shirkaasi uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya oo ay culeys badan ku qabeen xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba, haddii arrintu ay sidan usii cikarnaato, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inay dib ugu laabtaan magaalooyinka Garoobe iyo Kismaayo, xilli dhinaca kale hadda ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in shirkaas uu ka dhaco The Airport Hotel ama gebi ahaanba uu baaqdo. Dhinaca kale, gaadiidkan idin muuqda iyo sidoo kaleba lidka diyaaradaha ayaa laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde, iyadoo dekada weyn ee Muqdisho dhowaantan markab kusoo xigtay uu keenay dekada, kadibna la geeyay dhanka garoonka diyaaradaha, halkaas uu la doonayo in loogu daabulo qeybo ka mid a Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Waqooyi Bari. Sidaan xogaha ku helayo, diyaaradan ama gaadiidka la keenay waxaa ka mid ah kuwa gaashaaman, lidka diyaaradaha iyo hub kale oo tiro badan, kuwaas oo dhowaantan ay keeneen maraakiib dagaal oo Turkiga laga leeyahay, xilli dhinaca kale dhowaantan diyaarado dagaal la keenay gudaha Soomaaliya. Sida ay wax ku socdaan markaa fiiriso, Soomaaliya ayaa dagaal isku diyaarinaysa, maadaama maraakiib dagaal, lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleba diyaarado dagaal dalka la keenay, kuwaas oo tan iyo markii Israa'iil ay soo faragelisay madax banaanida Soomaaliya, Turkiga uu ku taageeray dowladda Soomaaliya.
Diyaaradahan qaarkood waxaa la geeyey qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe, halkaas oo goordhow uu ka bilaaban doono dagaal weyn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, halka dhinaca kale qaybo kale loo daabulay dhanka maamulka Waqooyi Bari. Sida la fahansan yahay, lidka diyaaradaha ayaa la geyn doonaa xerada Gooja Cadde, halkaas oo noqon doonto saldhig muhiim ah oo laga difaaco gobollada waqooyi ee dalka, sida aan xogaha ku helayno.